Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program aan rabno marka inaan idiin soo dayno oo aynu isla daawano oo aada u xiiso badan, iyo Marwo Daahir oo markaa ku dhegan ama karbaashaysa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo dowladdii Damujadiid ee markaa rabtay inay Soomaaliya afduubto ama ay meesha ka noqdaan niman markaa muddo badan iyagu kursiga fadhiya. Dowladda ama groupkan marka Xasan Sheekh hogaaminayo dad markaa sahlan ama la fududaysan kara maahan. Waa dad waxa ay ka fikirayaan ay tahay haddii ay noqoto xitaa Soomaali gebigoodba aanu dhammayno oo ha baaba'aan, balse aan kursiga kusii fadhiyo. Taas laftigeeda waa dad markaa u samayn kara oo dadkii Soomaaliyeed baabi'inaya, asxanna aan cidnoo filayn. Ninkii markaa qabiil ku taageeri lahaa iyo kii kaleba iyagu danka ma lahan. Waxaa marka dhacday maalintii shalay ahayd in ninkii Xasan Gurguurta ahaa uu soo fadhiistay ama uu masaajidka markaa ka khudbadayn jiray oo waxa beenta ah iyo gardarrada iyo baadilka uu kasoo jeedin jiray, taasoo ah wax qalad ah. Nin madaxweyne ah oo lagu soo doortay sharci uu isagu gacantiisa ku qortay oo aan kitaabkii Ilaahay ahayni inta uu masaajid yimaado in uu ka khudbadayo horta waa xaaraantaasi oo looguma talagelin. Meeshii waa siyaasad buu ku hayaa, siyaasadduna macnaheedu waa khiyaano iyo lugooyo. Qofkii siyaasad u malaynaya inay tahay wax xalaala ma ahan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo markaa sharci kii Ilaahay kaba soo horjeeda wada oo dowladdiisi ku maamulaya ayaa dhinaca kale wuxuu rabaa niman wadaadda isku sheega oo wareersan oo iyagu laftigoodu ayagoo wadaadaha hadda ay dhahaan waa amiir muuminiin buu noqonaya. War nin kitaabkii Ilaahay ka leexday oo dhahay kitaab dastuur anigu aan iska leeyahay ayaan qaadanayaa oo gacantayada aan ku qorannay, sidee ayuu noqon karaa amiir muuminiin? Kuwa jaahiliinta ah ee markaa Xasan Sheekh Maxamuud daba ordaya oo iyagu markaa u fadwoonaya baadil iyo dembi kasta oo markaa uu samaynayo. Allah wuxuu ina dhahay subxaana wa tacaala, kitaabka Qur-aanka ah ayuunbaad raacaysaan, kaa ninkii ka leexdaa waa baadil. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkii Qur-aanka miyuu haystaa oo waddankii baa lagu dhaqayaa? Waa maya. Soomaaliya dastuur gaalo usoo samaysa ayaa lagu dhaqmaa oo gacantooda ay kusoo qorteen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wax ka bedelayay. Taas macnaheedu marka maxaa weeye? Isagii waa nin baadil ku socda oo aan Ilaahay ku xirnayn. Kuwa marka isagii masaajidka wuxuu uga dhegaysanayaa ma wanaag buu u sheegayaa? Waa maya. Waa wax xaaraan maqdaca oo Ilaahayna uusan raalli ka ahayn ayuu marka faraya Xasan ummaddii Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ahaa oo uu weliba marka lugooyo wado. Intaas marka dulmigaas iyo baadilka uu masaajidkii Ilaahay xitaa ku gafayo oo mar uu kaba la galo iyo mar uu dadkii ku dhibaateeyo iyo mar dad lagu laayo ay tahay, aynu ogeyn tii hadda ugu dambeysay iyo qaraxii boqolaal ka badan Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah markaa lagu dhameeyey xeebtii Lido ee magaaladii Muqdisho, oo maalintii ku xigtayna dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee baaba'ay hilbahoodii marka googo'ay ay eeyaasha cunayeen, dowladduna ay daawanaysay, cidna aysan waxba ka qaban. Dilkaasi muxuu ku yimid? Waxay Al-Shabaab geysatay ama ha lagu eeday ama ha la iska daayay, balse wax qorshaysan ayuu ahaa oo Xasan Gurguurta iyo nimanka Xalano fadhiya ay ka dambeeyeen oo loogu talagalay si muddo kororsi loogu daro ciidamadan marka amniga Soomaaliya dhahay waan u joognaa ee meesha lacagta ku cunaya, resourcekii Soomaaliyana markaa dhameeyey. Si wakti loogu daro oo marka ay u joogaan ayaa waxaa loo dilay dad markaa gaaraya ama kaba badan 150 qof oo Soomaaliyeed oo wada dhalinyaro oo aan waxba galabsan. Taas ayaa kuwo kale oo marka majnuuniin ah oo iyaguna qabiil qaaday ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu waddankii ku wado. Tii ugu darneed ayuu marka shalay dhigay isagoo masaajidkii inta uu soo fariistay khudbadaynaya. Nin kitaabkii Ilaahay ka leexday oo kitaab dastuur isagu uu leeyahay wato oo haddana ku dhahay masaajid baan ka khudbadaynaya, shaydaanku weyn miyaa jira? Haddaba maalintii shalay waxa uu damcay inuu jidaysto doorasho isaga ma ogiye aysan cid kale markaa imaan karin, oo uu kula dagaalamayo ninka koowaad oo ah ama ay ka baqanayaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah, xabiibu malaayiin, ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed bay jecel yihiin, oo shalay lagula dagaalamayay qabiil, maantana la rabo in qabiilkii marka lagula dagaalamo. Haddii marka macnuhu ay noqonayso Muqdisho qof aan unuku ahayn ma imaanayo ama madaxweyne kama noqonayo, macnaheedu waxa weeye Soomaalinimadii ha laga tago oo nin walbaba markaa gobolkiisa ha dhisto oo dowladdii ha la kala googoosto. Haddii Soomaalinimo laga hadlayo iyo waddan Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya meeshii xaq ayuu leeyahay. In sheeke iyo qabiil markaa nacayb la keeno mid meeshii taalla maahan. Adigu waxay ahaataba ninkii Xasan Gurgurte waxa aanu rabaa in uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa Muqdishoba imaan, doorashana uu markaa ka qaybgeli karin, oo wax annaka keliya markaa nagu eeg in uu sheeko noocaasa keeno.
Xaaladdu marka ma sahlana. Dad Soomaaliyeed oo badan ayaa arrinka aada uga xanaaqay, siyaasiyiintii ayaa ka falceliyey. Doqonnimada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, ayaa lala yaaban yahay, iyo caqliga yar ee koombada la-eg ee uu markaa isticmaalayo, oo ah mid uu markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo munaafiqa Jabuuti ka dambeeyey. Haddaba Marwa Daahir ayaan soo qaadanaynaa oo arrinkan ka hadlaysa, karbaashna isaga markaa hilfaha u qaaday, runtana u sheegtay, maadaama oo uu isagu markaa nin Ismaaciil Cumar Geelle wax ka maqla uu yahay, waddankii Soomaaliyana qabiil iyo dhibaato iyo qabiil nacayb markaa ka wado, oo wax dhimanaya iyo wax kale uusan kala jeclayn, balse isagu nin dictator oo kursigaa fadhiya un inuu markaa noqdo. Soomaaliyana waa dhul la wada leeyahay oo Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii aysan markaa Soomaaliya Soomaali lahayn oo meeshii qabiil iyo xumaan ama ay timaado anunbaa halkan wax ka noqonaya, dee ama waa lagu kala tegayaa markaas, ama caasimadda markaa in la wareejiyo ayaa ay noqon. Ila meeshii barya ma taallo, wixii waa la wada leeyahay. Haddii aan markaa lagu wada heshiinayn, meel kale markaa ha loo raro. Aysan ahayn lagu wada heshiiyo oo nin walbaba markaa dhulkiisa dowlad isagu markaa xor u yahay ha u noqdo, ama qabiil walbaba markaa iyaguna dowladooda ha noqdaan oo adduunkiina ha laga aqoonsado. Balse tan socota mid socon karta ama la aqbali karo ayaysan ahayn. Marwa Daahir ayaan rabaa marka videogeeda inaan u galno, iyo iyadoo markaa hilfaha u qaaday, karbaashna dhagaa ka tuntay, Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadiisa iyo lugooyadiisana bannaanka soo dhigtay marka, iyo dadka ka dambeeya iyo waxa ay markaa wadaan.
Alla muxuu masaajidku dhib qabaa? Alla muxuu masaajidku dhib qabaa? Ilaahay waa baariya, muxuu masaajidku dhib qabaa? Masaajidka waxaa la yidhi aakhirada uga sheekeeya. Diinta Islaamka waxaa nala faray wacdi muxaadaro in lagu soo daayo masaajid. Odagu hadduu rabay inuu dad khudbad u sheego, ma madaxtooyada membaraa ku yaalla maataga ka khudbadeey, maa weriyaasha u yeero. Maxay tahay masaajidkan hadda farta ugu jiro odag? Aawa dad baa lada lagu laaya? Aawe kuliyadda Jaalasiya dad baa lagu laaya? Aawe Caws Weyna dad baa lagu laaya? Aaway dadkii la laaya? Aaway aawa dadkii cagaf cagafyada 9-ka saaco habeenimo la dardarsiiye? Aaway guryaha la dhisanaya? Aaway? Xasan waa beenaale, Ilaahayna been buu u sheegay, masaajidka uu dhex taagayaana been buu ka sheegay. War masaajid in Ilaahay cibaadadiisa loo tagaa loo uumay, ma siyaasadaa masaajid shaqo ku leeyahy? Adinkaan idiin dhiba Soomaali dhagalaay, masaajidku ma wuxuu shaqo ku leeyahay siyaasad iyo been la qurxinayo? Xasan afkiisa iyo dhigiisa wadanka maantuu ka fiicay, xaguu ga fiicay wadanka? 9-ka saaco habeenimo kaa dadka dilaysiisa adinka baan oo hooyooyinka maskiinka iyo aabbayaasha 70 jirka iyo 80 jirka guryaha ugu dhacayso adinka maan. Aawa dadkii shalay Liida lagu laaya? Aaway, aaway Liidoo la mari karinin? Adinkaa disheen oo Shabaab wada ahe, Shabaabka shabaabkiisaanati waxba adaga inta farta saa u nocnocsay, Shabaab kalkaaliya wa kan kala kalkaaliya wa kan kala wadaala wa, waxba been ha aqrinine. Shabaab guriga ka aad ka dhisanaysid, dabka meesha guriga kasoo horjeedka dabaqa dheer ee aad dhisanaysid, miyaadan 2 milyan oo lacag aadan Shabaab aadan ku siinin inta lagu yidhi aasaaska xataa dhismaysa? Xasanow, beenaalaad tahay. Ilaahay been baad u sheegtay, addoommada been baad u sheegtay, ilaa masaajidka Ilaahay oo maalintii yowmalqiyaamo kugu markhaati furayana been baad ka sheegtay.
Waa tii aynu marka hadda ka hadlaynay, hadalkii aynu hadda ka hadlaynay ayaa ay sheegtay in masaajidka Ilaahay laga been sheego oo hadal xaaraanana markaa meeshii la keeno. Qof masaajidka waxaa qof mas-uula oo markaa ummadda hogaamiya oo kitaabkii Ilaahay markaa qaatay oo diinta Islaamka wax ku dhaqaya ayaa masaajid ka hadli karaa. Balse nin isagu dastuur ay gaalo soo samaysay wata oo gacantiisa isagu xitaa waxna ku daray waxna ka reebay, oo la taagan yahay raggii iyo dumarkii ayaa siman, oo kaa gaaladu inoo soo qortay ayaynu ku dhaqmaynaa, kii Ilaahayna waynu iska dhigaynaa meel, ayaa uu Xasan rabaa in uu dhaho dadkan masaajidkii ka wacdinaya, ummaddii Soomaaliyeed ee Islaamka ahaydna raba inuu ku dhaqo jid qaldan oo markaa uu isaga wato. Allah waa inoo sheegay kaasaa saxa laydin dhahay, ama isaga raac ama ka leexo. Marka Xasan haddii uu ka leexday oo dowladdii Soomaaliyaba aysan kitaabkii Alle ku dhaqmayn, in marka arrinkii masaajid la geeyo siyaasadda ahaa oo maalin walba masaajid dadkii wax looga soo khudbadeeyo waa qalad. Siyaasadda shirarka iyo meelaha khudbadda laga soo jeediyo iyo golihii baarlamanka gee, halkaas ayaa lagu wada doodi karaa, waxa laisku weydiin karaa. Balse inuu masaajidkii ku dhuunto ayaa qalad ah oo dadkiina uu marka been u sheego, waana beenaale ayuu markaa soo baxaya. Dhalinyaradan ay hadda sheegtayna aynu ka hadlaynay, weliba aynu sheegnay in ay dowladdii Soomaaliya kaba dambeysay si dadkan ajanabiga ah markaa waqtiga loogu badiyo, waa sax, waana mid meesha ku jirta. Tan hadda ay leedahay Marwo Daahir guryaha uu dhisanayo ama dabka uu ka dhisanayo ayaa horteeda niman kaloo iyaguna argagixisa ay degan yihiinba oo ay meesha wax ku wada shubtaan ama isku shushubtaan. Saa runtii u qaado. Marka ummaddan beenta loo sheegaya iyo khiyaanada socota iyo masaajidkan Ilaahay ee marka inta la galo dadka laga dulminaya ee beenta laga sheegaya, xaqdarrada laga wado, in la joojiyo ayaa wanaagsan.
Waxaad tiri doorasho qof iyo codaan dhigaya. Waad riyootay, adoo taagan baad riyootay, riyo baad gashay. See loogu dhigayaa? Yaa dhigaya doorasho? Doorashada aad ka sheekaynaysa xaggee lagu dhigaya? Talabaad, waxaad tiri dadka baasaboorada waa inay dhigaan. Baasaboorka laba jinsiyadood baa loo ogolyahay. Caawa Britishka aan sito iyo midka Soomaaliga, nationalityga Soomaaliga labadaba inaad qaato waa dastuur waddan walba ku dhigan. Xasan, haddaad mooday inaan eber aan wadanahay, ma nihin, ma nihin. Xasan, fartaaga beenaale ma nihin. Dadka Xamar jooga caawa gaajaa wada hays oo macluul bay kac iyo naf la yihiin oo rafaad bay naf iyo kac la yihiin. Adiguna mukayf baa inta kuu shidan oo ilmahaaga wasaarad walba aad geysatay oo kaad adigu dhasay taliyaa lugta aad ka dhigtay baa dadka waxaa rabtaa inaad been doorasho qof iyo codaa la galaa. Dadka xantagada waa dhigay adeer, 4.5 wey. Cid unaa ku dayaysa lama arko, cidta kaa yeelaysa warna lama arko. Teendhadii meelaan ahayn afisyoonana lagu noqon. Ama masaajid ka dhawaaq, ama farta cirka u tuur, ama dhuusa sii daa, masaajid ku sii dhex dhuus. Cid kaa akrisanaysa wallahi baysan jirin oo bilaahi baysan jirin. Guri adaa dhisaya, dhulka adaa dhacay, ilaa curubaad dhismo ku wada hantidii qaranku ulaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waday oo danta guud ahaa. War hooyaad 9 saac oo habeenimo jafaysa, yaa ku yiri jaf? War iskool waxaad ku soo xaraysa kuliyadda jaalisiyaad baad gudhay 100 wiil ku soo xaraysa, saa waxaad uga dhigta huf. Dadku looma ooyaan ma noqonayaan, Xasan.
Dadku looma ooyaan ma noqonayaan. Yacni dhibaatada uu Xasan Sheekh Maxamuud waddanka u geystay ama dadkii Soomaaliyeed ama hantidii Soomaaliyeed ee uu markaa dhacayo, haddii la dhaho ha la xisaabo, mid bil xitaa ku dhammaan karta maaha sheegsheegeeda, oo maalinba mid mid ka daran ayaa imanaysa. Waa mar qabuurihii la dhaco, mar hantidii dadweynaha la dhaco, mar hantidii dowladda iyo xafiisyadii iyo guryihii ay dowladdu lahayd la dhaco, mar lacagihii waddanka soo gelayay. Awalba waddanka shaqa kama jirto ama waddanka wax ma soo xareeya. Soomaaliya waxaa mushaar ka bixiya oo wax siiya waa lacagta sadaqada marka ay adduunku siiyaan. Tiina marka waa dhacaa oo ciidankii ayaa xitaa mushaar la'aan ah. Dadkii Soomaaliyeed ee dhibanaa inuu dhibaato ugu sii kor daro moogiye kama sii dejiyo. Taas baa marka waxa uu kusii darsaday been iyo in uu masaajidkii Ilaahay inta uu galo uu been markaa u isticmaalo. Wax walba waxaa kasii daran dadka marka Xasan Sheekh la taliya ee doqomada ah ee iyagu aaminsan qof haddii uu baasaboor ajnabiya leeyahay ama uu soo lahaaba Soomaaliya markaa waxba kama noqon karo. Adduunka xagee lagu arkay waddan la diidan yahay citizen dualshipka? Yacni dadku markaysan aqoon lahayn oo cawaan yihiin waa noocan oo kale marka, oo sida xoolaha maaragtay ay u fikirayaan. Qof walba adduunka, waddamada qaar baaba saddex xitaa leh oo la ogol yahay, balse tan world standardka ah oo waddan walba markaa ay qasab ku tahay qofku waa dual citizenship, oo dhalashadii waddankiisa originalka ahayd iyo waddanka uu markaa muddada deganaa ama uu kaba tirsan yahay markaa ka mid noqday, labadoodii sharciba adduunka isagoo isku wata ayuu meel walba maraya. Markaas cid u diidi karta ama uga hor imaan kartaana ma jirto. Balse ninkii Gurguurta ahaa, Xasan Beenaale, taas ayaa ragga isaga marka la taliyayaasha ee dabaalada ah ee aan aqoonta lahayn taasay kula taliyeen oo waraaqada ayay taa marka lagu soo daabacay, iyagoo ku duulaya markaas in ay Farmaajo kula dagaalamaan ama si uusan inta u yimaado doorashadii uga qaybgelin, maadaama aynu ognay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadii sane ee hadda u dambeysaba badankeedaba inuu deganaa ama waqtigiisa badanba uu ku qaatay waddankii Qatar. Marka caqli xumada iyo aqoon darrada marka isu kaa raacdo, tallaababa tallaabada ka dambaysa aad qaadaysid waa mid ummaddii kugu soo jeedinaysa inaad markaa caqli aadan meesha ku hayn ood xoolo tahayna bannaanka keenaysa. Markaas mar walbaba uu hadlo ama mar walbaba ay la taliyayaashiisu wax sameeyaan, midba midka ka dambaysa waa ay ka daran tahay oo tii hore ayaa markaa ay qarsan noqonaysa.
Haye, war liidaan arkayni faksi baa ka baxa faksi. Ciidankaa dadka dilaya, kuwa ciidan kusheega ah baa Shabaab wada, markaasay dadka sujuudda ka wada tooganaya. Maantii dhawaado hay-aduhu intay wada mudaaraadeen la yiri xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalaha u shaqeeyaa soo baxay, kuwa madaxtooyada xaqa banaanka u soo baxay. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, madaxyadii dadka iyo gacmihii dalka dadkaa yaalyaalaa la yiri markay meesha mudaaraadka u tageen showga showga ima qashiida ah.
Shabaab aan adinka ahayna wallahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Dadka dhiigoodana inaad ku ganacsataan baad meesha wada fadhidaan. Tuugo wada qaa'imiin ah oo qaa'inul waddan hadduu jirana adinkaa wada ah. Aawo dowladnimadu? Waree waxaad soo wadaa Masaari baad soo wadaa saaka. Masaari xaggeed u sidaa? Ciidankaygii baad baabisaa. Xaggeed dowlado shisheeye annaga noogu soo gurbinaysa? Maxay noo qabtaan kuwii shala joogay? Xalanaa maalin Ilaahay kale waxay naadinaysaa qarax naadinaysa. Ayada haddaysa soo samayn oo Xalana aan lagu soo samayn, say ku ogaatay? Ilaa caalamulqayb ma aana. Ilaahay baa caalam, Ilaahay baa wax walba ogi. Say ku ogaadeen inay maalin walba dhaan Xamar bartaasa qarax ka dhaxaya haddaysan ayaga keenin? Masaarida aad noo soo wadda xaggee soo wadaa? Etoobiya iyo Masaari xasaasiyadda isku qabaan waad og tahay. Xasanow, beenaalaa tahay, tuug qaa'inul wadanana waa tahay, beenaalaa tahay, beenaale. Hadduu beenaale uu jiro oo ifka uu beenaale saarayana, Xasanow, labadaada dhagood iyo afkaaga isoo maqlaan nin Alla iyo Rasuul rumeeyana biyi. Dadka maanta laga fiicay, maanta laga fiicay, xaggee joogtaa? Ciidankii oo dhan baad nagnagayga ka dhigtay. Aawa maanta laga fiicay, xaggee joogtaa? Maanta laga fiicay, Xasanow, aawa fiicnaanta? Seed u aragtaa? Seed u aragtaa fiicnaanta? Xaggeese doorashada ka qabanaysaa qof iyo codka ah? Xaggee geynaysaa doorashada qof iyo codka ah? Ii sheeg bal, xaggee geynaysaa? Galmudug caawa kuma ogola, kumana arki karaan shacabka Galmudug jooga. Haye, caawa kuwa Puntland jooga kuma arki karaan, kan Koonfur Galbeed jooga kuma arki karaan, war kan Hirshabeelle jooga kuma arki karaan, kan gobolka Banaadir kugula noolna caawa kuma arki karo. Yaad u dhigaysaa marka doorashada qof iyo codka ah? Beenaalayow, afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqlayno, diyuuska ah. Weligay iyo Allah kuma dhaafayo. Weligay intaan kaa maqanani Ilaahay waxaan ku baryaa inuu Ilaahay ummadda kaa hor dhaqaajiyo. Iscasil. Anigu adiga haddaan ay wallaahi oo bilaahi waa aan ka tegi lahaa inta istana ka tanaasulo aan dhilaa qaata cilkiga waa kaas.
Horta Marwo Daahir aad ay u mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ninkii aynu naqaanay weeye. Waa nin hadda iyo kowba raba in uu markaa isu diyaar gareeyo in uu muddo dheer oo soo socota kursigan ku fadhiyo oo meeshiina wuxuu ku saarnaado, dadkii Soomaaliyeedna gobol gobol iyo laba laba qof inta laiskugu daro ay isdagaalaan, meeshiina isagu markaa jaanis helo uu kusii maamulo. Ninkaasi marka nin diyaar u ah inuu iscasilo ama uu ka dego ma ahan. Waa nin u bareeray Soomaali inay baabaado oo ay hoogto, ciidan Soomaaliyeedna uusan arkin oo la baabi'iyo, kuwa ajanabiyiina intay meesha lacag ku qaataan waddankiina boobaan, isaguna uu kursigaa markaa fadhiyo, wax kalena uusan qaban. Caqligiisu kaas ayuu siiyey marka, waana doqonnimada isaga markaa ku jirta. Haddii uu naf leeyahay ama waddankiisa ka naxayo, waa hore ayuu iscasili lahaaba. Intan marka hadda ay Marwo Daahir ka sheegtay oo ah beenta iyo dhibaatada uu waddankii ku hayo iyo burburkaba, kulli intaba waa wax saxa oo maalin walba aynu u joogno, haddii aadan markaa adigu indhaha iska tirayn oo aadan dulmiga ku taageerayn. Waa wax saxa oo jira oo uu markaas sameeyo. Marwo Daahirna videogeeda halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, iyo karbaashka ay dhagaha uga tuntay Xasan Sheekh Maxamuud, runtana farta laga saaray, iyo dhibaatada uu markaa waddanka ku hayo, iyo wax walba oo waddankii ka dhacaya wax qorshaysan oo isagu markaa uu ku lug leeyahay inay tahay. Al-Shabaab haddii aad maqashid waa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii haddii aad maqashidna waa isagii, waddamadii dibadaha ee markaa u joogayna waa kuwa isla shaqaysanayaan. Waxa meesha ku baaba'ayaa waayo waa shacabkii Soomaaliyeed ee se qabiil ku taageerayay. Ummaddan caqliga Allahu soo celiyo. Videogan ma ku dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videogan iyo video lamida iyo wixii update, insha Allah, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.